إنتاج الشبلي تقدم.
Qofku hadduu saddex jeer dembi ku dhaco, haddana ka laabto, haddana ku dhaco, haddana ka toobad keeno, haddana ku dhaco, haddana ka toobad keeno, marka afraad towbada ma laga aqbalayaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa, haddii uu qaabkii la rabay ula yimaado. Towbada in la aqbalo cadadka dembiga iyo qadarka dembiga midna kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay shuruuddii sharciga ahayd in la buuxiyo oo towbatan nasuuxan ay tahay. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamay dunuubta badnideedu inayna towbada diidaynin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dhammaanteed. Nabiga alay slam wuxuu ka sheekeeyey xadiid uu rabbi ka warinayo xaalad tan la eg ogeyna ku tilmaamayo. Waxaan filaya xadiidku fi saxiix Albukhaari keyrkii inuu ahaa. Uu leeyahay nabig alay slam, qofka hadduu dembaabo oo dembigii toobad keeno, ilahay uu dembi dhaaf dhaho, ilahay wuxuu dhahayaa: calima Cabdi ana lahu rabban ya'khudu wa yakfir. Addoonkaygu wuxuu ogaaday oo qiray inuu leeyahay rabbi u qabanaya dembigii ama ka cafin kara. Waan ka cafiyey addoonkii. Kadib wuu dembaabay, markaasuu yihi: yaa rabbi, ilaahu ii dhaaf. Sidii oo kale ilahay dhahaya. Kadib wuu dembaabay, markaasuu wuxuu haddana: yaa rabbi. Markaasuu ilahay wuxuu leeyahay sidii oo kale, wuxuu yidhi: intaad rabta samee, waan kuu dembi dhaafi. Dabcan haddaad towba la timaado wey. Xadiis qudsigiina waa kii ahaa: addoonkaygiiyo haddaad ii timaado, dunuubuka canaana samaay, daruuraha hadday gaadha intay dhulka buuxiso, uma istakfartanii ghafartu laka walaa ubaali, waan ku dhaafaya haddaad dembi dhaafi weydiisato, danna kama lihi. Saas darteed dembi dhaafka aad weydiisatay sidii loogu talagalee sharcigee saxrayd inaad u weydiisata weeye. Dembigan kaa soo dhacay ee kaa soo noqnoqday mid walba diiwaankiisa gaarkuu leeyahay. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lahuna waa la rajaynayaa inuu xadiid xasana gaadho. Wabillahi towfiiq.